Waa maalinimo Khamiisa, bishuna waa 3, waana bishii sideedaad 2017-ka. Intaynaan markaa wararka Qatar oo maanta xiisa leh oo ay kamid yihiin Qatar oo maraakiib dagaal oo waaweyn oo fara badan iibsatay, islamarkaana tallaabooyin kale oo dalkaasi, iyaguna qodobo kale oo kasoo baxay dalkaasi Imaaraadka Carabta oo ku saabsan baaqii WTO ama ururka ganacsiga adduunka. Aynu horta ku horeyno qodobo ku saabsan dalkaasi Turkiga iyo xaalada kasoo kordhay. Hay-ad dhinaca daraasaadka ka sameysa dunida, islamarkaana ah hay-ad daraasaad ku sameysa oo la yiraahdo, oo fadhigeeduna yahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, oo la yiraahdo Pew Research Center, ayaa waxay soo saartay cod ay ka qaaday ama aaraa ay ka ururisay dad ku kala nool 38 dal oo dunida ah, oo tiradoodana lagu sheegay 41,953 qof, kuwaasoo la weydiiyey cidda ay dalalkaasi u arkaan inay ku yihiin khatar ammaankooda gudaha. Shirkadan ayaa waxay markay soo saartay daraasaadkan waxay sheegtay in dadka Turkigu 72% ay aaminsan yihiin in dalka Mareykanka uu khatar ku yahay amniga dalkooda, ayagoo lambarka koowaad ka geliyey Turkigu inuu khatar ku yahay amniga dalkooda, halka ay lambarka labaad ama qodobka labaadna ay geliyeen kooxda isku magacowday dowladda Islaamka ee ISIS. Waxayna sheegtay hay-adda daraasaadka fadhigeedu yahay magaalada Washington DC oo dalkaasi Mareykanka ee Pew Research Center inay ka walaacday kadib markay aragtay, bay yidhaahdeen, baaritaankan ama aaraa ururintan oo ay 11 week ama 11 toddobaad ay dunida ka ururinayeen, gaar ahaan 38-da dal, markay aragtay in Mareykanku uu xagga hore kaga jiro inta badan dalalka ay ka qaaday codkaasi oo ka cabanaya Mareykanka inuu khatar ku yahay. Sidoo kale waxay sheegtay inay dalalka Ruushka iyo China ay sidoo kale u arkaan Mareykanka inay yihiin khatar ay ku yihiin arrimahooda amniga gudaha. Islamarkaana waxay sheegtay in kooxda ISIS ay tahay iyaduna mid iyaduna walaac weyn dadku ay ka muujinayaan dunida, oo markaasi ay u arkaan inay yihiin iyaguna khatar lixaad leh. Sidoo kale dadka ayaa waxyaalaha ay ka walaacsan yihiin waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano barnaamijka cimilada ama isbeddelka cimilada oo Mareykanku dhowaan ka baxay, kaasoo heshiis dalalka waaweyn oo ay dhowaan ku saxeexdeen ama 2013-kii lagu saxeexay magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska, oo Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Mareykanka ee haatan talada muddada 6da bilood ah ayuu horey uga baxay. Waxayna dadku sidoo kale walaac ka muujinayaan in hawada sii wasakhoobeysa ee caalamku ay khatar ku noqon doonto noolaha iyo jiritaanka deegaanka, iyada oo ay ka dhalan karaan bay leeyihiin xanuuno culculus oo dardaran, kuwaas oo uu sheegay ay sheegeen dadkaas inay ka mid yihiin khataraha dunida kusoo fool leh ee waaweyn. Arrinta xiisaha leh waxa weeye dalka Turkiga dadkiisu dabcan sababta ay ugu arkaan ayaa laleeyahay inay Mareykanku khatar ku yihiin, gaar ahaan tirada intaas leeg 72% dadkaas codka laga qaaday ay saa u dhiibteen ayaa waxay ka dambeysay tan iyo markii 2016-kii bishii July 15-keedii uu afgembi dhiig ku daatay uu dalkaasi ka dhacay, kaasoo la fashiliyey. Waxaana ay dad badan oo Turkiya aaminsan yihiin inuu ka dambeeyey wadaad ku sugan magaalada Pittsburgh ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Pennsylvania, isagoo la yiraahdo Fatixullahi Gulen. Ninkaas ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa maskaxdii abaabushay isku dayga afgambi, iyadoo dhammaan baaritaanadii soo baxday ay dowladda dalkaasi Turkiga ku cadaysay in dhaqdhaqaaqiisa loo bixiyey FETO ay ka dameeyeen waxa ay ugu yeedheen afgamigaas iyo dhibaatadii dalkaasi ka dhacday. Kadibna Mareykanku uu ka gaabsaday bay leeyihiin in ay usoo gacan geliyaan wadaadkaas. Waxaana hay-adda dhinaca sirdoonka ee dalkaasi Turkigu ay in badan ay codsatay in loo soo gacan geliyo wadaadkaas, oo ay in badan xitaa ay u jareen waaran ah in lagu soo xiro, laakiin Mareykanka ayaa arrintaas ka biyo diiday. Waxaana sii kordhaya walaaca dadka Turkigu ay ka qabaan sidoo kale kooxaha gonigosadka ah ee kasoo jeeda Kurdiyiinta ee dalkaasi Suuriya ka dagaalama, kuwaasoo iyaguna si weyn uu Turkigu ugu kacsan yahay kuna jira liiska argagixisada, iyadoo mid kamid a kooxaha Mareykanku uu sida weyn u taageera ay tahay, islamarkaana la sheegay inay iyaguna kusii xidhan yihiin ururka la yirahdo PKK ee 30-ka sano dagaalka kula jira dalkaasi Turkiga. Waxaana walaaca dadka Turkiga ay ka qabaan Mareykanku mar markiis dambaysa oo yahay mid sii kordhaya baa laleeyahay, ayagoo u arka khatar dalkooda ama khatar inuu ku yahay jiritaanka dalkooda. Waxayna shacabka caadiga ah ee Turkigu ay aaminsan yihiin in xitaa afgembigii iskudaygii afgembi ee ciidamadu sameeyeen uu lug ku lahaa bay leeyihiin, ama ay lug ku lahaayeen sirdoonka Mareykanku oo ay taageerayeen ama baritaarayeen bay leeyihiin dowladda kooxda FETO ee hogaamiyahoodu ku sugan yahay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan dowladdii madaxweyne Barack Obama. Waxaana arrintan sii murjiyey kadib markii dhowaan ninka u qaabilsan Howlgallada ay Mareykanku kaga soo horjeedaan kooxda ISIS ama u qaybsamaha dhinaca isku xidhka dagaalka looga soo horjeedo ISIS ee ku sugan ama ka shaqeeya dalkaasi Syria, Mareykanka ama ergeyga Mareykanka u qaabilsan ninka leedahay Brett McGurk uu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Turkiga inay xidhiir la leedahay kooxo argagixiso oo hoosta kaga xidhan ururkii loola jiray Alqaacida, kuwaas oo Turkigu ay taageeraan, taasoo si weyn uga cadhaysiisay dalka Turkiga oo iyagu sheegay in haddii cidu kooxaha argagixisada taageerto ay yihiin kuwa taageera Mareykanka, iyagoo xataa madaxweynaha Turkigu hadalkiisa gaarsiiyey inuu ku eedeeyo Mareykanka inay iyagu ka dambeeyeen xataa aasaaska iyo askumidda ururka ISIS iyo kooxaha kale ee argagixisada ah ee dalalka mandaqada Bariga Dhexe ee halakeenaya ayuu sheegay. Isku soo duuduuba dalalkaasu dabcan waa dadkaasu Turkigu fikirkooda ayay arrintaas ku cabireen, waana hay-addaas daraasaadka ay soo saartay waxay sheegtay in Mareykanku uu meel sare kaga jiro cawaaqib xumada laga baqayo ama dadku ay ka baqayaan ama dalalku ay leeyihiin gacanto gaaleen ayuu ku haya. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay isku shaandhaysay ciidamada saraakiisha sarsare iyo janamada ciidamada kala duwan ee dalkaasi, gaar ahaan kuwa dhulka, cirka iyo kuwa badda. Waxaana isku shaandhayntan ciidamadan ay timid kadib markii shir uu gudoominayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi ninka la yidhaahdo Binali Yildirim uu la yeeshay saraakiisha ciidamada, oo sidoo kale isaguna shirka uu ku sugnaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ama ciidanka guud ee dalkaasi Turkiga, Generaal Hulusi Akar, oo isagu hogaami doona baa layidhi, islamarkaana xilligiisii caadigaha ku jira oo ka hor intuusan ka dhammaan 2019-ka. Waxaana la sheegay in saraakiisha la bedelay ay dhammaantood ay ku jireen golaha loo yaqaano YAS ee ah golaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ama ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalkaasi Turkiga. Waxaana la sheegay in saraakiisha la isku bedelay ay kamid yihiin ciidamada gendarmeriga loo yaqaanay dalkaasi Turkiga ee caanka, ciidamada dhulka, ciidamada badda, iyadoo Jenaraal Yaasir Guler oo ahaa taliyihii ciidanka gendarmeriga lagu bedelay ama loo bedelay in laga dhigo taliyaha ciidanka lugta, halka taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Saalix Saykina laga dhigay baa laleeyahay inuu isaguna la wareego ciidankii uu taliye uu Jenaraal Yaasir uu haystay, iyadoo Jenaraal Xasan Kukaki oo ah isaguna ninka dhinaca difaaca ama gantaalada difaaca balastiga ah loo yaqaano wakiilka ka ahaa, gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka ee laga ilaaliyo dalkaasi Turkiga, gaar ahaan hawada dalkaasi ee la yidhaahda Iskihiri, lagu bedelay taliyo cusub oo la yidhahda Jenaraal Abdin Unel, iyadoo saraakiisha dhammaan laisku wada bedelay ay ka turjumaysa baa laleeyahay Turkiga oo isku diyaarinaya inuu dalkiisa ama gaar ahaan ciidamada dalkiisa uu horumar xoogan oo dhinaca saanada iyo dhinaca militarigaba uu horumar lixaadle uu u horseeda baa layidhi, iyadoo qorshaha Turkiga uu yahay in 2019-ka dalku uu gaadho horumaro isku dheelo tiran oo dhinaca ciidamada kala duwan ah, hadday tahay badda, dhulka iyo cirkaba. Waxaana ay sheegeen in saddexda cadow ee ugu waaweyn ee kooxaha argixisada ah ee ay kale ay kamid yahay baa layidhi ururka Kurdiyiinta ee PKK, ururka FETO ama Fatexullahi Terrorist Organization FETO loo soo gaabiyo, iyo weliba ururka YPG ee ka dagaalama hore u sheegnay Mareykanku taageera ku sugan dalkaasi Syria. Dhammaantood ay warbixintii ra'iisul wasaaruhu ka dhageystay saraakiishu ay kusoo gudbiyeen in mid walba waxyeelo lixaadle ciidamadu ay dhexda uga jabiyeen, islamarkaana weli lagu raad joogo in lasoo afjaro. Intaaynu kaga baxno wararkii dalkaasi Turkiga iyo weliba qodobadii ku saabsanaa, aynu dhinaca u jihaysano bal wararkii iyo wixii kasoo kordhay qadiyadii Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, oo dalka Qatar ayaa wuxuu haatan ku dhawaaqay inuu dejiyey shuruuc cusub oo ku saabsan dadka degan dalkiisa. Waxaana la sheegay in dadka la sii doono deganaashooyin cusub oo ay maalgashi ku samaysan karaan, iyadoo markii ugu horreysay wax weyn laga bedelayo. Waxaana war qoraalaha uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Qatar uu sheegay in shuruucdan cusub ay meel mar noqon doonto sida ugu dhaqsaha badan, wasiiraduna ay meel mariyeen. Waxaana wakaaladda wararka KNA ee dalkaasi Qatar lagu qoray in dadka u dhashay dalalka, waxaa layidhi dalalka dadkooda ay ku sugan yihiin baa layidhi gudaha dalkaasi Qatar haatan kadib aysan u baahan doonin baa layidhi damiin ama waxa loo yaqaano kafiil, iyadoo haatan wixii ka dambeeya baa layidhi dadku ay si toosa qaarkood waa dadka waxaa layidhi weliba dadka skillska leh ama dadka wax khibradda aqooneed leh ama waxbarasho leh, xirfadlayaasha aan idhaahdo, ay la sii doono baa layidhi degenaansho rasmi ah oo aan waxba shuruud lagu xidhi doonin. Sidoo kalena dadka waxaa loo ogolaa doonaa inay ka mid noqdaan baa layidhi ciidamada dalkaasi, iyo sidoo kale in ay Service ama dowladda ama hay'adaha dowladaha ay ka shaqeeyaan. Waxaana sidoo kale loo ogol yahay in caafimaad, degenaansho iyo weliba inay guryo yeelan karaan. Waxaana la sheegay in dhammaan dadka buuxiya shuruudaha noocaas oo kale ah ay noqon doonaan baa layidhi dad si gaara loola tacaamulo, dalkana horumar la gaarsiin doono oo maalgashi ay ku sameyn karaan cid alaale cidii lacag haysata ee buuxisa shuruudaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in caruurta ay dhalaan haweenka Qadariyiintu iyaguna ay heli doonaan xuquuq la mid ah tan waxaa la yidhi caruurta dalkaasi Qatar ay kamid tahay dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo kamid noqoshada baa layidhi ama inay saraakiil ka noqdaan baa layidhi dowladda, taasoo iyaduna meel mar noqotay. Dalka Qatar waxaa ku nool dad gaadhaya 2,400,000, iyadoo la sheego in 90% dadkaasi ay yihiin dad ka yimid dibadda, gaar ahaan wadamada la yidhaahdo koonfur bari Asia, oo runtii halkaasi ka shaqeysta, inta badanna si xooganna uga shaqeeya dhismayaasha, oo ay dalkaasi si xoogan uga socdo dhismayaal kala duwan, oo dadkaasi ay u badan yihiin dad xamaalata ah iyo dad fundiyaal iyo dad markaasi qabta shaqooyinka adag. Waxaana la sheegay in dalku haatan uu horumar weyn kaga gaadhayo dhinaca dhismayaasha, iyadoo garoomada loo diyaarinayo ciyaaraha 2022-kana ay si xoogan u socdaan, dhismayaashoodana ay si xoogan ay ilaa hadda soo tarayaan. Wax dib u dhacana horey ay u sheegtay hay'ad Faransiisa oo gacanta ku haysa qeyb kamid ah dhismayaashaas, ay sheegtay inaysan wax dib u dhaca aysan haba yaraatee dalkaas uusan ku imaanin tan iyo intii ay dalalka uu Sacuudiga hogaaminayo ay xiriirka u gooyeen. Dalka Qatar ayaa wuxuu ku dhawaaqay in lacag gaadhaysa 5 bilyan iyo 900 oo milyuun oo dollar ay ku iibsanayaan shan markab oo waaweyn oo nooca dagaalka, taasoo ay la saxiixdeen dalka Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa wuxuu magaalada Dooxa ku qaabilay dhigiisa dalkaasi Talyaaniga, ninka la yihahdo Angelio Alfano, oo ku sugan magaalada caasimada ah ee Dooxa. Waxaana heshiiskaas uu kaga dhawaaqay shir jir ayadoo si wada jira u qabteen labada wasiir. Wuxuuna sheegay Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani in ay horumarinayaan awoodda ciidanka badda ee dalkaasi, islamarkaana ay shantan markab ee waaweyn ee dagaalka ay sida ugu dhaqsaha badan ugula soo wareegayaan dalkaasi Talyaaniga, oo haatan ay la saxiixdeen dhiilka ama heshiiska. Wuxuuna sheegay in lacagtu ay tahay lacag kaash ah oo islamarkiiba ay amreen dowladda dalkaasi Qatar inay sida ugu dhaqsaha badan loo xawilo lacagta looguna wareejiyo meesha. Waxaa la yidhi in si toos loogu wareejiyay baa layidhi shirkadaha ay codsatay in lagu shubo lacagta dowladda dalkaasi Talyaaniga. Wuxuuna sheegay Maxamed Cabdiraxmaan Athani in ay uga dan leeyihiin arrintan in ciidamada badda oo haatan tababar xoogan ay u wadaan ciidamada dhigooda ee badda ee dalkaasi Turkigu ay ishubeeyaan, islamarkaana qalab xoogan la siiyo, gaar ahaan maraakiibta waaweyn ee qaarkood ay yihiin kuwa doonyuhu ka boodaan, oo markaasi la doonayo in dowladda dalkaas ay ku ilaashato baa layidhi danaheeda amniga qaranka. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga oo arrinta ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu si xoogan u taageerayo horumarka gobolka guud ahaan, iyo wuxuu yihi dadaalada ay wado dowladda dalkaasi Kuwait ay ku doonaysa buu yidhi in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan dhammaan dalalku, islamarkaana xaajada ay noqoto weli xaajo diblomaasiyadeed ee aysan noqon xaajo kale. Wuxuuna Alfano uu sheegay in Talyaanigu mar walba xiriir wanaagsan la lahaa dalka Qatar, isla haatanna ay sii xoojinayaan waxa uu ugu yeedhay xiriirka soo jireenka iyo wuxuu yihi taariikhiga ee labada dal u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Angelio Alfano wuxuu ku celceliyey in dalkiisu walaac weyn ka qaba buu yidhi waxa uu ugu yeedhay cawaaqib xumada iyo ciqaabta la mariyey buu yidhi dadka gobolka ku dhaqan ee la kala irdheeyey, islamarkaana la kala qaybiyey buu yidhi. Wuxuuna sheegay dowladda dalkaasi Talyaaniga marnaba aysan taageeri doonin waxa ugu yeedhay qoqob siyaasadeed inay isgeliyaan dalalku. Wuxuuna Kuwait ku booriyey sii waditaanka iyo xoojinta buu yidhi wadahadalada nabadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ay dalkaasi wadaan. Dowladda dalka Imaaraadka Carabta ama dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay inaysan ku xadgudbin heshiiska ururka ganacsiga adduunka ee WTO iyo heshiisyadii ay la galeen. Waxayna sheegtay in xanibaada dhaqaale iyo cunaqabataynta dhaqaale ee Qatar la saaray ay tahay bay yidhaahdeen mid aan xadgudub ku ahayn bay yidhaahdeen ururka loo yaqaano the World Trade Organization ama WTO, waxayna sheegay in heshiisyada ururkaasi ee Qatar la gashay ay yihiin dhammaantood kuwo ay waafajiyeen, buu yidhi, tallaabooyinkan ay dalkaasi ka qaateen. Waxayna tani ka dambeysay kadib markii dowladda dalkaasi Qatar ay si xoogan u xoojisay dhaleecayn xoogan iyo weliba dacwadii ka gudbisay dalalkaas, oo islamarkaana ay u gudbisay ururkan oo xaruntiisu tahay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland, kadib markii ay ururkaasna dhowaan ku dhawaaqeen inay soo gaadhay ama islamarkaana ay ka baaraandegayeen baryahanba inay fiiriyaan dacwad ka timid dalka Qatar, islamarkaana ay go'aan ku gaadheen inay dalalka ka dalbadaan cunaqabataynta saaray inay tafaasiil dheeraada ka bixiyaan waxa ay ugu yeedheen ururka WTO cunaqabatayn aan Qaramada Midoobay laga ansixin. Hase yeeshee, kaaliyaha agaasimaha guud ee wasaaradda dhaqaalaha ee dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, ninka la yihahdo Juma Maxamed Alkate, ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta ee WAM in marka la eega, buu yidhi, shuruucda u yaalla ururkaasi, ay tallaabooyinka xanimaada ah ay ka qaadeen buu dalkaasi Qatar ay waafajiyeen, buu yidhi, qodobada dastuur ama wuxuu yidhi qodobada axdiga u yaalla, buu yidhi, ururka WTO ee qodobka 21aad iyo qodobka 14aad ee marka la soo la yiraahdo, buu yidhi, the General Agreement on Trade, kaasoo Service oo la yiraahdo GATS. Wuxuuna sheegay in kaas ogolaanayo in dalalku iyagoo markaasi adeegsanaya xaq ahaanshaha ama xaqooda ku aadan, buu yidhi, amniga arrimaha gudaha ay tallaabo noocaas oo kale ah ka qaadan karaan, buu yidhi, dalalka ku xadgudba, buu yidhi, arrimaha gudaha dalkaas ama islamarkaana gacanto gaaleeya, buu yidhi, arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda. Wuxuuna sheegay in dalkiisu ay tallaabadaas u adeegsadeen ama dalalkan ay dhammaantood ka siman yihiin, buu yidhi, inay Qatar ay ku samaysay, buu yidhi, gacan bidixayn dhinaca amniga gudaha ah oo dalalkooda. Hase yeeshee tafaasiil iyo caddayntoona arrinta kamuu bixin. Horeyna dowladda dalkaasi Qatar waxay u beenisay in dhammaan qodobada lagu eedeeyey ee faragelinta siyaasadeed iyo mid dhinaca amniga ah ay dalalkaasi aysan u geysan. Waxaana ururka WTO xusid mudan in warqadda ay direen oo aan arkay ay ku qoran tahay in ay codsanayaan in dalalku caddeeyaan haddii ay caddeyn u hayaan, bay yidhaahdeen, ama ay xaqiijin karaan in Qatar ay amnigooda gudaha ay u geysatay dhibaato ama khatar ku tahay, sida diyaaradaha ganacsiga iyo maraakiibta ka kala gooshaya badda inaysan adeegsan ama ay uga imaan karto arrin dhinaca khatarta amniga, taasoo ay adkaa doonto baa la leeyahay inay dalalkanu ay caddeeyaan. Marka la soo koobo, arrintana waxay ka dambeysay kadib markii Qatar ay dhinaca hay'adda la yidhaahdo ICAO, the International Civil Aviation Organization, ee ku sugan magaalada xarunteedu tahay magaalada xeebeedka dalka Canada ku taale Montreal, ay toddobaadkan iyaduna go'aan ku gaadhay in ay marino cusub ay u furto diyaaradda Qatar Airways, taasoo si xora u duuli karta biyaha caalamiga ah ee dalalkaasi ay dul mari karta iyadoo aan la daahin, baa layidhi, falaygeeda ama duulimaadkeeda. Waxaana taasu runtii ay neef weyn ka sii daysay ama ay ku noqotay runtii arrin horumar ah oo dhinaca diblomaasiyadda ay ka gaadheen dalkaasi Qatar. Haatanna WTO waxay ka rajeynayaan, baa la leeyahay, dowladda dalkaasi Qatar inay iyaguna tallaabo noocaas oo kala qaadaan oo ay ku qasbaan ugu yaraan, baa la leeyahay, in maraakiibta becsharada iyo weliba diyaaraduhu ay si xora u maraan, ay sidoo kalena dadka ganacsatada ah ee doonaya inay ka ganacsadaan dalalkaasi ama dabcan ay ku noqdaan, baa la leeyahay, inay ku sii hakadaan oo transit ku noqdaan loo ogolaado, iyo weliba waxyaalo kale oo laga yaabo, baa la leeyahay, in lagu cadaadiyo dalalkaasi, kuwaas oo dhammaan loo adeegsan doono, baa layidhi, shuruucda iyo qaanuunka u yaala ururkaasi. Hase yeeshee qodobka ku saabsan ay sheegeen dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ee qodobka 21aad iyo qodobka 14aad ee la yidhaahdo general ama heshiiska guud ee ganacsiga iyo tashiilaadka, marka la soo gaabiyo la yidhahdo GATS, waxaa ku qoran in dalalku haddii ay khatar ka wajahaan cad oo dhinaca amniga ah oo weliba amnigooda gudaha khatar ku ah, islamarkaana ay la yimaadaan, baa la leeyahay, caddayn ku saabsan in dalkaas ay ganacsiga ka goosteen, islamarkaana ay cunaqabataynta saareen, ay ku caddeeyaan ama ka maqraati kacaysa in ay xuquuqda ama amniga dalkaas iyo xuquuqda muwaadiniinta dalkaas ay ku xadgudbayaan, ay dalku kala noqon karaan dhammaan, islamarkaana ay xanibaad saari karaan dhaqaale. Hase yeeshee taas way ku adkaa doontaa dalalkan inay la yimaadaan. Hase waynu eegi doonaa bal waxa ka soo kordha iyo sida halka ay ku dambayso. Hase yeeshee xaaladan diblomaasiyad mar mar ka sii dambaysa way sii adkaanaysaa. Dowladda dalkaasi Qatarna horey waxaa uga xadhibnaa iyagay Sacuudiga hubkii laga sugayay dalka Maraykanka. Haatanna dhinaca Talyaaniga ayay heshiis la galeen. Waynu arki doonaa halka ay ku dambayso. Tan iyo inteen wararkan oo kale mar kol kasta aynu la socon doono haddii Alla idmo. Amaano Allah.